Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa idin taho wanaagsan, galab wanaagsan. Inta galab tahay hadda ani galab ay tahay. Waa jawi cusub iyo muuqaal cusub iyo meel cusub. YouTube channelka aad daawanaysana waa Samatalis 382. Kusoo dhawaada saaxiib, haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe saar. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan joognaa meel la yidhaahdo Bambaas. Bambaas nimcada dhulkeena taala kaalaya daawadan leedahay. Hadalka idiin badin maayo, kolley waddadan soo mara horta ina mari.
Dalkanuu ballaadhanaa, deegaan wacanaa, bulshadu dooxa iyo buuriyo damaliyo dhir badana. Dalkanuu ballaadhanaa, deegaan wacanaa, bulshadu dooxa iyo buuriyo damaliyo dhir badana. Daawado Jigjigadaya, dalagiyo hadhuudhko, u dalxiis tag, u dalxiis tag Doolo. Daawado Jigjigadaya, dalagiyo hadhuudhko, u dalxiis tag, u dalxiis tag Doolo.
Weli waxaan dhex lugeynayaa buurihii quruxda badnaa ee Bambaas. Hadda bartanka ayaan ka joogaa buuraha bartankoodii. Meeshii la ii sheegayay qolan nooca magac nooca lahayd baan hadda kusii soconnaa. Ila daawada nimcada deegaankeenna taala, nimcada waddankeenna taala. Hadda buuraha rabnaa inaan kasii dhadhacno. Weli kow ma taagnin, waxaa buurtii baan dhex socdaa, meel aan ka baxa raadsanaya. Marka saaxiibada, asxaabtayda kalena waa kuwaas korkaashayga joogaan, muuqaalay samaysanayaan. Intii kaleetana way iga horeysaa, ayagna muuqaalay samaysanayaan. Everyone come here to make a winner videos. Intii luuqadda dan qalda iga saxda, waan idin salaamahaya.
Dalkanuu ballaadhanaa, deegaan wacanaa, bulshadu dooxa iyo buuriyo damaliyo dhir badana.
Saaxiibayaal, hadda saad u jeedaanba waxa iga dambeeya waa godkii. Meeshan aan dul taaganahay, halkaas kasoo bilow ilaa iyo halkaa waxaad aragtaan intan waa buundan dul taaganahay oo buurta dee dhagixii min rabaani ah weeyaan. Marka insha Allah bal waxaan rajaynaynaa si aan godka ku galno oon meesha gudaheeda aan ku booqan lahayn baan bal falowgeeda galaynaa. Meelaha baa laga dhadhacay baa lalahaa insha Allah. Sidaa iyo nimcada dhulkeena taalla waa swimming pool, meeshii lagu dabaalinayo oo qarsoon weeyaan. Ma filaya ka warrama saaxiibayaal meesha asxaabta safarka igu wehelinaysana waxaa ka mid ah Axmed Kweshin iyo Mahad Karama.
Waxaad moodaa Buurtii kala saxnayd baad moodaa halkan.
Hay, Mahad, ka war.
Marka wallaahi waa qurux cajiiba, waa buurta Ilaahay bay ka mid tahay abuuray ee farsamooyinka Ilaahay cajiibka ah. Marka hadda waa gudahan u gelaynaa.
Aad iyo xoog waa sidaa umahad walaalka Mahad sheegay iyo sidoo kale Axmede ee markaa sidaa qaaca u horeysa indhahaagu ay u qabato, waxaad markiiba kulley kugu soo dhacaysa abuurta Ilaahay iyo sidoo kale babaaxadda ay buurtaasi leedahay iyo biyaha laftigoogu ee aadka u quruxda badan leh ee goobtaa hoose ku dhacay. Bal goobtaas aynu tegi doonaa daawadayaal, ee idinku hadaalina, annagu idinka daalimayna. Aad baad mahadsantihi.
Waayahay, isla socod wanaagsan. Sida saaxiibihiin bay noo sheegeen, mikrofoonka hadhowto laan gashan doonaa. Ina marya lama haleelay.
Dalkanuu ballaadhanaa, deegaan wacanaa, bulshadu dooxa iyo buuriyo Damaliyo dhir badana. Dalkanu ballaadhanaa, deegaan wacana bulshadu, dooxa iyo buuriyo damaliyo dhir badana. Daawado.
Saaxiibayaal, sida aad la socotaanba hadda godkii baan hoos ugu soo dhaadhacay in cabaaraan soo soconay. Waxaana soo qabsaday guuxa shinni fara badan. Marka meeshan waxaa ku nool shinni aad u fara badan. Godadka madmadooyada aad arkaysaan, godkaa waxaa madmadowga ee idiin muuqda waa malabka shinnida ay ku daadisay samayska markay samaysatay, maadaama meeshu meel buura tahay oo dee aan cidi deganeyn. Marka way iska samaysatay malabka dhulkana. Shinnidii dee waxaa loogu cabsi qabaa haddii aad haddan yar kugu kacdo waa khalaas. Hadda meel godaan ka dhaadhaci rabaa. Meeshan gala iminka hadhow tole falowgeeda ciddii iga soo bixi lahayd baa la isku haystaa.
Waynu ka soo bixi.
Yah.
Si bay nooga bixi.
Meelo yaroo godad oo lagu nasto, meelo yaroo dabiiciga. Meeshaas baa la fiiriya, meel madow ah weyaan sooma. Hadda waxaan ku sugannahay godka bartankiisii, waa kaas biriishkii kolkii aan dul taagnayn. Waa ka hadda way iga sarreeyaa, waa buur, waa dhagax. Waxaan guuxa kale aad maqlaysanin biyaha ahayn, waa shinni guuxeedii. Wakaa dhulku xaggan waa wada xaani, qofku u yaqaano liis waa liis. Jarkii iyo beer biyihii iyo nicmadii Allah wataa, biyuhuna way socdaan. Meeshan hadday shinnidaasina kacdo waa khalaas. Haddaan soo galaya Allahu ka soo gala. Asxaabi, bal idinka meesha nooga soo horreeyay, jawigeeda ka sheekeysay.
Jawigeeda wallaahi aad iyo aad waa kaa balsaa ugu dhinaca.
Waa nimcada da'aysa dheh.
Nimcada isa.
Waxaan soo wada socono, waxaan soo gaadhnay bartilmaameedkeena ama targetkeena meeshu ah. Meeshaan u soconay waxay ahaayeen meesha quruxda uu Ilaahay ku manaystay, dabiiciga natureka ah, biyuhu dee. I think horta waa maalinkii iigu horreysay, maalinkii koowaad aan imaado meeshan. Ma soo boqdo, laakiin maanta igu horreysa. Biyo saan uga dhacaya dee weligay ninka filcaalamiinta meel u baxay meel saan oo kale soo arkay ma yihi. Idinkana waxaan rajaynayaa in badan oo idaawanaysa muuqaalkan inayna sideedoo kale yihiin, inayna iyaguna arag meelo sidan oo kale ah. Bal kaalaya igula dalxiisa quruxda deegaankeena. Halkan waxaan ku wareysan doonaa asxaabtii aan soo wada galay safarka, wiil ka mid ah. Bal jawiga meesha iyo aan isaga shucuurtiisaan weydiinaynaa.
Dalkanuu ballaadhanaa, deegaan wacana bulshadu, dooxa iyo buuriyo damaliyo dhir badana. Dalkanuu ballaadhanaa, deegaan wacana bulshadu, dooxa iyo buuriyo damaliyo dhir badana. Daawado Jigjiga dayaa, dalagiyo hadhuudhko, u dalxiis tag, u dalxiis tag Doolo. Daawado Jigjiga dayaa, dalagiyo hadhuudhko u
Hadda waxaa ila jooga saaxiibkii Xasan oo igu wehelinaya safarka iyo asxaabteeda kale, wiilka kaamirada gacanta u fadhida Master Mahad, Axmed Shakaal iyo Maxamed Deeq. Dhammaan asxaabta aad buu salaamaya. Walaalkeen baan hadda kusoo dhawaa. Bal ka waran jawiga meeshan iyo markaa soo gashay?
Isbeddelka shucuurtaada iyo bal ka sheekeeya xaalad seed.
Wallaahi Axmedow, markaan soo galay waxoogaa meesha cabsi cabsi bay nagu haysay.
Si fiican.
Aadna way u qurux badan tahay, meel aad u qurux badan weeyaan. Marka hadda laakiin waxoogaa maadaama dhex joognay jawigii iyo buuqii iyo maaragtay wixii waan ka raysanay.
Stress magaalada soo hadhay.
Waan ka raysanay kaa isaga.
Si fiican.
Marka aadna waa meel u qurux badan, waa meel nimcadii Rabbi ka dhacayso, meel ku farxad gelinaysa weeye. Marka asxaabta iyo maaragtay kuwa dambena waxaan leeyahay hala soo gaadho meesha. Aad baad umahadsantahay.
Soo dhawaada Oo soo booqdaad leedihiin.
Soo booqdaan leenahay oo soo dhaqso.
Daawado Jigjiga daya, dalagiyo hadhuudhko, u dalxiis tag, u dalxiis tag Doolo. Daawado Jigjiga daya, dalagiyo hadhuudhko.
Haddana waxaa garabkayga midig taagan saaxiibkay Maxamed Daacad oo isagna safarka nagu helinayey oon jid dheer soo wada marnay si aan usoo aragno meesha yar biyo dhaceeda quruxda badan, walow aan ka cabsanay inaan galno meesha biyahan, inaanan hubin meeshan inaan gallaan rabnay, laakiin waan ka cabsanay godad iyo waxbay leedahay nala guri soo ma. Bal ka sheekay jawigaaga iyo shucuurtaada markaad meesha timiday, say wax qalbigaaga iyo shucuurtaada say noqotay?
Run ahaantii markaan meesha soo booqanay waxaa kaa muuqanaysa naxdin badan.
Kolka koobaad markaad soo la meesha naxdin badan.
Markaad soo gashid gudaheedana farxad badan baad dareemaysaa, sababtoo ah waa goob deegaankaagii ah, magaaladii aad joogtay u dhow, oo goob dalxiis oo qurux badan aan lacag lagaga qaadaynin oo aad u qurux badan. Uma baahanaysid inaad dalxiis u aadid Addis Ababa iyo Naazireed Iyo meelihii kale.
Iyo meelo kale.
Waa goob dalxiiska aad ugu fiican, jawi macaan leh, naftaaduna ay ku degayso.
Si fiican.
Waxaan leeyahay yaan la moogaanin goobta Qalanqoolti oo u dhow degmada Bambaas.
Bambaas.
Ahay.
Marka aad baad u mahadsantahay waay saaxiib. Wiilkan safarkan soo wada galay waan raggii waxay ka mid ahaayeen, wuxuu ka mid ahaa raggii aan soo wada soconay. Asxaabtida kale oo kuwan laftirkooga muuqaaladooda duubanaya sidaa iyo waxaan idin leenahay isla socod wanaagsan.
Daawado Jigjiga daya, dalagiyo hadhuudhko, u dalxiis tag, u dalxiis tag Doolo.
Hadda waxaan si toosa u dhex fadhiyaa biyihii, waxaan cagaha lugaha kula jiraa waxa weeyaan biyihii, biyo yaroo macaan weeyaan sax, wallaahi lugaha qalbigeed ka degaysaa. Kuwaas biyihiina hadda way dhacayaan, biyadhina socdaan. Asxaabta waxay isku dayayaan marka inay biyaha galaan, bal waan rajaynaynaa sida u galaanaya. Anu dabaal lama aqaano, meel lagu dabaashan weligay ma tegin. Ninkaasi waa galay, waa ku jiraa hadda. Sheekhow, maxaad dareemaysaa? Ya war ninkan dabaal ma yaqaanada saa. Ya ma waa isqoynoona ee ma dheera, ma dheera. Shargas. Ah, hadda waxay isku diyaarinayaan in asxaabtu galaan, laakiin anigu ma jiro xisaabtaas. Hadda asxaabtaydu way wada galeen biyaha. Waa Mahadba ku jira, Maxamed Daacad iyo Axmed Kiishi. Intayadii kalena bannaanka ka taaganahay. Dabaal iguma ogaane, intaan joogo dabaal iguma ogidin, laakiin waxaan isku daya biyuhu iga bataan inaan asxaabta hadda baashaalkii iyo tamaashaadkii iyo dabaashii intii dabaalisay dabaalatay, intii kale iska tamashlaynaysa soo tamashaynaysa. Hadda waan sii baxaynaa. Aan waxaan taaganahay qarka korkeeda, asxaabtuna waa kuwa korkaada ka sii baxaya. Hadda hal wiil oo saaxiibkii ah hoos igaga harsan, isaguna hadduu soo socda. Markaas sidaad arkaysaanba godkii wakaas, godkaasaanu ka soo baxnay, walow aan qoyanahay, nimcaddii Rabbina ay socoto. Ninkii maadaana waykan waykanta ka dhacaysa uu neeftuuraya. Dhowr xaboo sawiraanna tanaan ku qaatay, waan isla soconaynaa. Saaxiib Mahado, jawiga ka sheekee maanta. Raggii dabaashay baad ka mid ahayd. Bal waxaan u malayn hadda baad jilaalkii ka baxday.
Ciyaalnimadaas soo xasuustay.
Si wanaagsan.
Jilaalkii waan ka meedhay.
Si fiican.
Barwaaqaan galay.
Barwaaqada gashay.
Isigana kuma garatid.
Maanta haddii jijiga lug lug ku tugulo ku tegaysa soo ma?
Daqiiqad adigu kaa hortegaya.
Waaya asxaabta, saasaan iskula soconaynaa. Rag hadda way kukufayaan burahan. Xirfadda keliya aan leeyahay ayaa ah inaan sawir qaado. Bal markaa waan isku tijaabin inaan xabad sawira meeshan. Dee outdoor photography weeyaan ayay inta badan u yaqaanaan.
Dadka fotografyadii, bal xabadda outdoorka geedkaa yar baan insha Allah rajaynaya bal inaan ka qaado xabad sawira. Waxaan rajaynaya inaad ku qanci doontaan. Asxaabtana dhowr xabaan ka yar qaad qaadanaa. Saacad iyo iskula socod wanaagsan.
Daawado Jigjiga daya, dalagiyo hadhuudhko, u dalxiis tag, u dalxiis tag Doolo. Daawado Jigjiga daya, dalagiyo hadhuudhko, u dalxiis tag, u dalxiis tag Doolo. Daawado Jigjiga daya, dalagiyo hadhuudhko, u dalxiis tag, u dalxiis tag Doolo.
Salaxyadaa koriyo dhagaxaanta.
Daawado Jigjiga daya, dalagiyo hadhuudhko, u dalxiis tag, u dalxiis tag Doolo.
Ninkaas loliis dabeesha ka qaadatay.